Salaamullah jaalayaal, kusoo dhawaada film aan idiin soo koobnay oo lagu magacaabo The Marine 4. Filimku wuxuu ku saabsan yahay askari hore oo ilaaliyo gaara u noqonaya gabar si loo raadinayo oo hayso xog halisa. Filimka waxa uu ku bilaabanaya iyadoo aan arkayno nin lagu magacaabo Jack Carter oo hore uga tirsanaa ciidamada badda Maraykanka. Jack Carter markuu soo kaca aroortii waa uu isdiyaarinayaa, wuxuuna aadayaa garoonka diyaaradaha. Halkaas waxa uu kula kulmayaa rag kale oo ay asxaab yihiin, kuwaas oo u wada diyaarsan dhammaantood imaanshaha gabar lagu magacaabo Liv, taas oo ay amnigeeda sugi doonaan maadaama ay tahay gabar la wada raadinayo. Robert Daniel oo ah madaxa security-ga ayaa Jack ku bogaadinaya shaqadii fiicneed ee hore u qabtay. Isla waqtigaas diyaaradii ay Liv la socotay ayaa soo degaysa. Isla markaas Jack wuxuu si lama filaan u arkaya sarkaal hore ay wada shaqayn jireen. Sarkaalka ayaa u sharxaya in Liv ay hayso xog muhiim ah oo ku saabsan shirkad lagu magacaabo Genesis, taasoo lagu soo eedeeyay filil dembiyeed badan. Liv markay diyaaradda kasoo degto waxay u sheegaysaa inaysan rabin in la ilaaliyo, ayna isku filan tahay. Intaas kadib dhammaan security-ga iyo Liv waxay soo wada raacayaan gawaari u diyaarsaneed. Intii ay socod ku jireen, Liv iyo Jack dood adag ayaa dhex maraysa. Dooda ku jireen Liv iyo Jack waxaa mar qura ku bilaabanaya weerar culus. Waxaa la qarxinayaa gaarigii ka horreeyey, sidoo kale waxaa la beegsanayaa gawaaridii kale. Jack iyo dhammaan kooxda waxay kasoo deganayaan gawaaridooda, waxayna dagaal la gelayaan kooxdii weerarka kusoo qaaday. Liv waxay isku dayeysaa inay ka baxsato meesha, waxayna u cararaysaa dhanka keenta, laakiin Jack wuu daba ordayaa si uu uga ilaaliyo inay ku dhacdo khatar. Dhanka kale kooxdii weerarka soo qaaday waxay leenayaan dhammaan ciidanka security-ga ahaa. Hogaamiyaha maleeshiyaadka ee Fogel ayaana kooxdiisa faraya inay si degdeg u raadiyaan Liv. Keenta Liv waxaa soo weeraraya laba ka mid a maleeshiyaadka, laakiin Jack ayaa gadaal uga imaanaya oo labadoodiiba dilaya. Jack wuxuu Liv ku dhahayaa: "Anaa amnigaaga sugaya, fadlan war maqal oo ha cararin." Balse Liv kalsooni kuma qabto isaga. Dhanka kale kooxda Fogel waxay weli keynta ka koobayaan Liv. Jack wuxuu isku dayayaa inuu la xiriiro rag ka sarreeyay, balse wuu ku guuldareysanayaa. Waxaana si lama filaana u arkaya labadoodii maleeshiyaadkii, waxayna ku furayaan rasaas. Balse Jack iyo Liv waxay ku baxsanayaan gaari ay maleeshiyaadku lahaayeen, waxayna degayaan guri qarsoon. Markay guriga gudihiisa galaan, wuxuu Jack hubinayaa in guriga uu safe yahay. Xogaa kadib marka ay labadooda nastaan, Liv waxay baaskoolad ku qabanaysaa Jack. Jack wuxuu isku dayayaa inuu u sharaxo Liv in haddii ay keligeed tagto saldhigga booliiska ay maleeshiyaadku u dhigi doonaan dabin, balse Liv hadalka Jack ma aaminayso. Sidoo kale Jack wuxuu ku qancinayaa Liv inuu hore u ahaa Marine ama ciidamada badda Maraykanka, isla markaasna uusan weligiis ka tegi doonin. Haddii uu iyada dayacana ay ka dhigan tahay inuu ku guuldaraystay shaqadiisa. Isla markaasba Liv waxay ka dejinaysaa baaskoolada. Dhanka kale Fogel wuxuu baarayaa xogta Jack, wuxuuna kooxdiisa u sheegayaa in Jack iyo Liv uu helay goobta ay joogaan. Dhanka kale Liv waxay nadiifinaysaa musqusha, Jackna hubkiisa ayuu diyaarsanayaa isagoo qorsheynaya in guriga ay ka tagaan. Jack wuxuu fiirinayaa CC kaamirada guriga, wuxuuna arkayaa gaari kusoo socda dhankooda, waxayna noqonayaan Nathan iyo Ethan. Wuxuuna la yaabayaa Jack sida ay uga badbaadeen weerarkii. Nathan wuxuu bilaabayaa inuu u sharaxo waxa dhacay, laakiin si lama filaana Ethan ayaa tooganaya. Liv waxay maqlaysaa waxa dhacay, waxayna soo qaadanaysaa baaskoolad. Jack wuxuu ogaanayaa in Ethan iyo kooxda maleeshiyaadka ay isla shaqeeyaan, wuxuuna Ethan Jack ku amrayaa inuu tuso halka ay joogto Liv. Livna waxay marba gelaysaa qol si ay u jahwareeriso Ethan, waxayna sidoo kale wacaysaa kooxda ammaanka. Jack wuxuu fursad ku helayaa Ethan, waxayna wada dagaalamayaan si adag. Isla waqtigaasi waxaa guriga soo gaaraya Fogel iyo kooxdiisii. Jack wuxuu u baxayaa dibadda isagoo rasaas culus lagu ridayo, isaguna waxa uu leynayaa qaar ka mid a maleeshiyaadkii. Ugu dambeyn Jack iyo Liv waxay ka baxsanayaan goobta iyagoo raacaya doon, waxayna u gudbayaan dhinaca kale ee webiga. Markay goob nabada gaaraan labadooda, Jack wuxuu u sheegayaa Liv in maleeshiyaadka aysan marnaba joogsan doonin ilaa ay iyada ka dilaan. Liv waxay u sharxaysaa Jack inay hayso xog muhiim ah oo ku saabsan shirkad lagu magacaabo Genesis, taasoo ku lug leeyay dilka 30 askari oo ka tirsanaa ciidamada Maraykanka, sababtaasna ay iyada u doonayaan inay u dilaan. Daqiiqada kadib Jack oo aan feejignayn ayaa Liv waxay ku dhufanaysaa dhagax, waana uu suuxayaa, kadibna waa ay ka cararaysaa. Dhanka kale mid ka mid a maleeshiyaadka ayaa waxa uu helayaa doonidii ay kusoo baxsadeen Liv iyo Jack. Dhanka kale Liv waxay tegaysaa wadada weyn, waxayna joojinaysaa gaari halkaa marayay, wuxuuna gaarigu dhigayaa saldhig booliis oo ay iyadu codsatay. Jack markuu soo kaco wuxuu raacayaa raadadkii Liv, wuxuuna arkayaa gaari booliis oo wadada maraya, wuxuuna garowsanayaa in Liv ay tagtay saldhigga. Wuxuu soo qaadanayaa gaari isagoo dabagelaya gaarigii booliis. Liv waxay u sheegaysaa askarta saldhigga in la doonayo in la dilo, isla markaasna hadda ay ku jirto xaalad khatar ah. Isla waqtigaas Jack wuxuu imaanayaa saldhigga isagoo goobaya Liv, una sheegaya inuu yahay askari una baahan yahay Liv. Sarkaal saldhigga jooga ayaa Jack ka qaadaya dokumentiyadiisa, una sheegaya inuu sugo wax yar. Intaas kadib Liv waxay wada hadlayaan Redman, laakiin isla markaasba xaaladdu way isbedelaysaa. Redman wuxuu u tegayaa Jack, wuxuuna u sheegayaa in kiiska ay booliiska gacanta ku hayaan. Liv waxay dareemaysaa inay wax khaldan yihiin, waxay isku dayaysaa inay baxdo, laakiin sargaalad ayaa joojinaysa. Redman waxaa soo wacaya Ethan. Durbaba Redman wuxuu amrayaa in la xiro Jack iyo Liv. Saacad kadib Ethan iyo maleeshiyaadka ayaa imaanaya saldhigga. Fogel wuxuu doonayaa inuu xog u galo, laakiin Ethan ayaa ku dhahaya: "Anaa galaya ee idinku sii jooga." Markuu gudaha galo oo uu doonayo inuu la hadlo Redman, Fogel iyo kooxdiisii ayaa si xoog leh usoo weeraraya saldhigga. Waxay bilaabayaan inay dilaan askartii iyo shaqaalihii saldhigga joogay. Jack wuxuu arkayaa sargaalka xiray oo dhintay, wuxuuna ka Soo qaadanaya furaha isagoo iska furaya kana sii furaya Liif. Kadibna wuxuu la dagaalamaya Focal iyo kooxdiisii. Intaas kadib Jeeg wuxuu Liif u sheegayaa inay baxdo oo ay la xiriirto Antony. Jeeg wuxuu u laabanayaa gudaha isagoo garab siinaya askartii ku hadhay saldhigga. Nasiib xumada, askarta qaar markay u baxaan banaanka oo ay isku dayaan inay gaari raacaan, waxaa soo weeraraya maleeshiyaadkii, halkaas ayna ku wada leynayaan. Dhanka kale, Focal wuxuu Gareed ku weerarayaa Jeeg, Jeegna waa uu baxsanayaa. Focal iyo kooxdiisa waa ay soo dabagelayaan. Dib Liif ayaa soo muuqanaysa oo wadata baabuur, waxayna qaadaysaa Jack, wayna baxsanayaan. Laakiin nasiib xumo, waxaa weli daba jooga Focal iyo kooxdiisii. Focal wuxuu rasaas ku furayaa Jack, soo gaarsiinaysa Jack dhaawac, balse Jack isma dhiibayo, wuuna la sii dagaalamayaa ilaa uu ka dilay darawalkii gaarigii hogaaminayay kolonyada, taasoo xayiraysa Focal iyo kooxdiisa. Dhanka kale, Jack iyo Liif waxay gaariga ku joojinayaan keynta dib markii matoorka gaariga uu kululaaday. Saacada kadib kooxdii Focal waxay helayaan gaarigii Jack iyo Liif ay wateen. Focal wuxuu soo jeedinayaa inay lug ku raadiyaan, laakiin Ethan ayaa ka diidaya oo dhahaya aan sugno ilaa uu waagu ka baryayo. Habeenkaas Liif waxay Jack ka daaweynaysaa dhaawacii soo gaaray, waxayna Jack u sheegaysaa inay ka xun tahay inay markii hore aamini weyday. Intaas kadib Liif waxay ku aaminaysaa Jack furayaasha sirta ah ee lagu furi karo feelasha Genesis. Si kastaba ahaatee, Liif iyo Jack waxay isku dayayaan inay helaan signal si ay ula xiriiraan Antony, balse ma helayaan. Aroortii Jack wuxuu Liif ku dhahayaa: "Raaso meel aad ka bixi kartid, anna waxaan kaa dabxirayaa cadowga." Laakiin Liif Sacad ayay u diidaysaa. Intaas kadib waxaan arkaynaa Focal iyo kooxdiisii oo keynta dhexdeeda ka raadinaya Liif iyo Jack. Si kastaba ahaatee, Ethan wuxuu ka helayaa fariin madaxa shirkadda Genesis, kaasoo ku amraya Ethan inuu dilo Liif. Daqiiqada kadib Jack wuxuu kasoo hadlayaa codka raadiyaha Focal, isagoo ujeedkiisu uu yahay inuu mashquuliyo iyaga. Kadibna wuxuu tooganayaa laba ka mid ah kooxdii, waxay ku furayaan rasaas. Jackna wuxuu maareynayaa inuu dib u garto, isagoo kooxda ku hogaaminaya dabin uu diyaariyey xalay. Liif iyaduna waxay bilaabaysaa inay difaacdo Jack, taasoo kooxda ugu qasbaysa in laba dhan ay u kala jabaan. Intaas kadib kuwo Liif bacsanaya ayaa waxay ku dhacayaan dabin. Jackna wuxuu kasoo weerarayaa gadaal oo uu leynayaa. Mar kale kuwo kale ayaa iyaguna dabanadii Jack diyaariyey ku dhacaya. Ugu dambeyn Jack iyo Liif mar kale ayay isku imaanayaan oo waxay ku guuleysanayaan inay sii baxsadaan. Focal iyo kooxdiisa iyaguna way soo daba ordayaan ilaa uu Focal ku sigtay inuu dhinto. Si kastaba ahaatee, kooxda weliba ay sii daba joogayaan Liif iyo Jack. Ethanna wuxuu bilaabayaa inuu ka shakiya in keynta uu Jack ku qariyay miinooyin. Ugu dambeyn Jack iyo kooxda waa is arkayaan. Jackna waxa uu leynayaa qayb ka mid a kooxda. Dhanka kale, Ethan waxa uu gacanta ku dhigayaa Liif, balse Liif gacanta ayay ku dhufanaysaa oo ay ka cararaysaa. Intaas kadib Jack iyo Ethan waxay wadagalayaan dagaal foolkafool ah, isagoo Ethan uu ku dhow yahay in Jack uu dilo. Liif ayaa kasoo gaaraysa oo tooganaysa Ethan. Isla markaasba Focal ayaa imaanaya, wuxuuna rasaas ku dhufanayaa Jack. Focal wuxuu qabanayaa Liif, wuxuuna ku amrayaa inay hore u socoto. Liif iyadoo socota ayay Focal ku dhahaysaa: "Dhammaan xogtii Genesis waxaan geliyay internetka." Focal aad buu u caroonayaa, wuxuuna Liif madaxa kaga dhufanayaa baaskoolad. Jack si degdeg ayuu uga soo kacayaa dhaawacii, wuxuuna ku boodayaa Focal. Dagaal culus ay wadagelayaan ilaa laga dilay Focal. Maalmo kadib Liif iyo Jack waxay isku arkayaan garoonka diyaaradaha xilli ay Liif tegayso. Liif wuxuu sheegaysaa Jack in lix ka mid a madaxdii Genesis ay hadda maxkamad saartay. Intaas kadib waxay Jack siinaysaa hadiyad ay ugu talagashay, kadibna waxay raacaysaa diyaaradda. Waa ku mahadsantahay saaxiib daawashada filimkeena maanta. Muuqaalka haddaa ka heshay like saar, kana mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.